Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa ka mamnuucday waddankeeda Kenya in la soo geliyo laguna dhex isticmaalo shiishadda. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Kilibu Mailu ayaa sheegay in laga mamnuucay dalka Kenya in la soo geliyo, lagu xayeysiiyo, islamarkaasina lagu dhex iibiyo badeecadda shiishadda. Qoraal uu maanta soo saaray Doctor Mailu, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa waxa ugaga digay shacabka Kenya inay isticmaalaan shiishadda, isagoo sheegay in qofkii lagu helo isticmaalkeeda amba ka ganacsiga shiishadda uu mudan karo ganaax lacageed oo dhan 50,000 oo shilinka dalka Kenya amaba se xabsi gaadhaya 6 bilood. Waddanka Kenya ayaa noqonaya waddankii saddexaad ee ku yaala bariga Afrika ee laga mamnuuco isticmaalka shiishadda, waxaana hore shiishadda looga mamnuucay waddamada Tanzaniya iyo Ruwanda. Waddamo kale oo caalamka ah ayaa laga mamnuucay isticmaalka shiishadda, waxaana ka mid ah waddamada Bakistan, Jordan, Singapore iyo weliba Sacuudi Carabiya. Inkastoo ay jiraan in waddamadaasi si dhuumasho ay shacabku ugu cabbaan guryahooda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegtay in isticmaalka shiishadda uu caafimaad darro ku keeni karo dadka isticmaala, iyadoo dadka isticmaala halkii mar ay u dhiganto inuu isticmaalo ilaa 100 xabo oo sigaara. Geyga Soomaalida ayaa ka mid ah waddamada caalamka ee sida weyn looga isticmaalo shiishadda, waxaana sii kordhaya dhallinyarada isticmaala shiishadda sanadba sanadka ka sii dambaysa, iyaga oo dalka Soomaaliya ay noqonayso waddamada haatan sida weyn looga dareemayo korkaca sannadihii ugu dambaysaba ku imanaya isticmaalka shiishadda. Inkastoo geyga Soomaalidu ay tahay meelaha sida weyn looga isticmaalo shiishadda, su-aasha isweydiinta mudanna waxa weeye: shacabka Soomaalidu ma yihiin qaar ku baraarugsan dhibaatooyinka iyo khataraha caafimaad ee uu leeyahay isticmaalka shiishaddu? Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.